Sahre Yuusuf Faarax waa hooyo danyara oo ku nool xaafadda Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa. Hooyadani ayaa waxaa ku gadaamaan duruufo nololeed oo adag, kuwaasoo ay ka mid yihiin quutal daruuriga iyo hoygii ay seexan lahayd. Hooyadani sida ay sheegtay waxa ay dhashay hal wiil oo maskaxda ka xanuunsanaya, islamarkaasina aan awoodin inuu u soo shaqeeyo. Waxa ayna sheegtay inay jaarku siiyaan marba wixii ay u awoodaan. Goobta ay degan tahay waa wajahad mid ka mid a jaarka, taasi oo waddada saaran, waxayna halis ugu jirtaa inay baabuurtu galaan guriga.
Bal xaaladaada guud iyo wax inta caruur haysato waan arkaynaa koley halkaad ku nooshay aan kugu soo booqanay.
Guriga yarun baan haystaa. Xaaladayda waa idinka arkaya. Waxaan ka codsanaya inay meel yaroon jaga siistay iibiyaan. Cidina nooma soo shaqayso. Marka hore horta xaafaduhun baan wax la karsanaa. Buulka yar aniga iskale, reerkana wadadun baan wajahadoodan ka dabadego iyagay siiyey. Iyagu yidhi intan yar inta meel aad helayso iska yara oolow. Deedna habeenkii gaadhiyadan ka baqaa, marka gaadhiyadu soo galan baan istaagnaa.
Maxaad ka codsanaysaa ummadda islaamka ee ku daawanaysa?
Ummadda islaamka ay daawanaysana waxaan ka codsanayaa inay isoo caawiyaan. Madaxuna wuu xanuunayo, mar baanu kicinba. Inta kalena waa ka iska warwareegaya. Waxa weeyaan oday xanuunsanayo, jaadkunbuu meelaha eryadaa, nooma yimaada annaga. Isagoo yar baan kala tagnay, haa. Wax bilo masaariifana kama helo. Inanka berigii qaxii uu dhashay baa laga helay madaxa. May faamilina caawiyana ma laha. Waxay yidhaahdeen wuu xanuunsanaya, anagu qof xanuunsanaya waxba ma siin karnaba. Malaa waxay ka baqeen inuu dhiig galo loo soo xidhxidhaba.
Xaali Koosaar waa mid ka mid a jaarka hooyadani, waxayna nooga warantay hooyadan iyo wiilkeedu xaaladda ay ku sugan yihiin.
Waxaan ka ogahay maxay tahay cishadii wata gaadhi baa jiiri gaadhay. Hadduu jiiri gaadhay waanu la meesha la tiirtiirnay, waanu la wadnay. Maxay ahayd meesha way ku dayacan tahay. Marka waxa weeyaan annagu jaarkii baanu waxaan u awoodnana waanu siinay, jagana uma iibin karno, laakiin waanu siinaa. Laakiin dee dowladda iyo dadkaba waxay ka codsanaysaa in maxay ahayd waddada dee looga farajido, looga micino. Cisho walba booyad baa ku jiidha.
Ugu dambayntii hooyadan iyo wiilkeedu waxa ay si naxariis leh ummadda islaamka, hay-adaha gargaarka iyo xukuumadda iyo cid kastoo awoodda ay uga codsanayaan inay soo caawiyaan, islamarkaasina ay u fidiyaan gargaar bini'aadannimo.